Waxaad ii tirisaa magacyada dadka geeriyooday iyo mid walba da'da uu jiray.
Waxaanu samaynay afartii wiil xabaal wadareed baan u dhignay, isku makaan baanu ku aasnay. Saddex gabdhoodna xabaal wadareed baanu meel baan ku aasnay, gabarna meel baan ku aasnay, maadaamay meel wada geli waayeen dadkii oo ay nooyeen wadanku wadan adayga.
Dowladdu markaa duqeyntu ay dhacday daqiiqado kadib war bay soo saartay, waxay tiri in ay waxa ay leeyeen Daacish ahaayeen. Daacish baa haydeen idinku?
Annagu wax Daacish oo aan ahayn ma jirto. 4 casho bay nagu qaadatay. Waxaa lagu soo qaaday daabadda iyo gaadiidka awrta iyo dadka dushiisa oo handuulo baha la yidhaahdo.
10-kii bisha Maaj ee hadda aynu ku guda jirno, Puntland waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan oo dad badan oo caalamka jooga ay si weyn uga murugoodeen. Maxay ahayd dhacdadani? Diyaaradaha duqeymaha ee Imaaraadka Carabta oo Puntland ka caawiya howlgalka Hilaac dhanka duqeymaha ayaa waxa ay duqeyn ka geysteen 10-kii bisha Maaj 1:40 xilligii bacdal maqrib ama salaada cisho ay soo dhowey deegaan lagu magacaabo Isha Ablaaya oo ah meel baadiye ah. Duqeyntaasi waxay haleeshay qoys reer miyi ah oo ka koobnaa saddex qoys oo isdhalay oo hal qoys dabcan isku ah. Tirada dadka halkaasi ku sugnaa xilligaasi waxay ahayd 16 qof. Waxaa geeriyooday 8 ka mid ah dadkaas oo kan ugu yar uu jiray 60 casho oo keliya. Magaciisu waa Cabdisamad Cabdirasaaq Cali Orshe. Si guud faamilka halkaasii deganaa waxay ahaayeen ama lagu magacaabayay reer Cali Orshe. Waxaa dhaawacmay 4 qof, sidoo kale waxaa badbaaday 4 kale. Tirada guud markaas waxay noqonaysaa 16 ruux. Waxay la joogaa Maxamed Cali Orshe, waa aabbaha qoyska. Xilliga duqeyntu ay dhacaysay wuxuu dhex joogay faamilka. Waa dhaawac fudud oo sida ka muuqata madaxiisa waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay ka badbaadiyey dhacdadan ee ay soo gaareen dhaawacyada fudfudud. Waxa uu aasay 8 ka mid a qoyskiisa, 4 ka midana waxa uu la dul joogaa ama uu dul joogaa cisbitaalka iyagoo ku jira, qaarkoodna ay qaadeen shoog. Afarta dhaawaca waxaa ka mid ah hooyadiis Maryan Cali Muuse oo 60 sano jir ah. Waxaan rabaa inaan Maxamed wax ka weydiiyo xilliga dhacdadu dhacaysay, magacyada iyo da'da dadka geeriyooday ee qoyskiisa ka mid ah iyo sida ay dhacdadan murugada leh ay u haleeshay. Maxamed, soo dhowow. Qoysku xaggee deganaayeen xilliga dhacdadu dhacaysana, jawiga aad ku jirteen sida xilli yani cabir sidee u ahaa, sawir guud naga sii.
Waan dhowahay. Dhacdada duqeyntu markay dhacaysay waxay ahayd 10-kii bishii saddexaad. Waxaan ku sugnayn xaafadayada guriga oo reer baadiye ah. Markii xoolo soo xiroodeen oo la afuray oo 1 saac iyo 40 daqiiqo abaare ah, aniga oo gurigeyga ku jira, dadka kale oo faamiliga labada guri dhexdooda ay joogaaneen. Arrintaasi hadday ahayd raadiyo dhegeysanayay, dhacdadaasaa dhacday. Duqeyntaas diyaaradaha Imaaraadka ayaa noo geystay. Markii argagaxaasu dhacay waan soo baxay, dadkii oo wada rabdad ah oo saddex sideed qof bay tahay meyd ayaan dibadda imi. Dadkii ayaan kala guray, waa isu duduway. Hooyo oo maamada i dhashay ah oo dhexdooda ku jirta dadka meel aqal iridii jiiftay iyo ilmo yar oo badbaaday baan dibadda keenay. Haddii aan dibadda keenay oo meel geeyey, dadkii kale aan isu dudunay. Dabeedna ateenkaan tegey, dadkaan la soo xiriiray magaalada jooga. Arrinta noocaasaan u dhacday baan xilligaa noocaasay u dhacdadu.
Saa i sheegtay, dadku waa saddex qoys oo isdhalay, reer Cali Orshe ah. Tirada aqalada meesha idinka dhisnaa, inta gudaha ku jirtay, inta dibadda joogtay iyo maqalka diyaaradda ama guuxeeda iyo gantaalka markuu dhacay, bal sawir guud naga sii.
Saddex qoys oo family oo isdhalay baa meesha ku deganayn. Haddii aanu ku deganayn, diyaaraddu 1 saac iyo bar iyo 40 daqiiqa ahayd saacaddu. Diyaaradda guuxeedu mar walba waan la joogay, ma ahayn wax naga fog. Beryahan oo dhan uu soo noqonayay guuxeeda diyaaradaha oo aagga Calmiska oo dhan buu kusoo noqonayay, deegaanka la yiraahdo Carabi, Ablaayo, Baalade, aagaas oo dhan buu kusoo noqonayay. Diyaaradii sidaan u maqlaynay ayay waxa weeye diyaaraddaas duqeynta noo geysatay. Saddexdaa qoys baa guriga ka koobnaayeen. Dadkuna waxay ku sugnaayeen goob guriga hooyada, maamada hooyaday ah iridkiisa. Waa la casheeyey, waxaa la rabay in loo dareero hurdo oo loo seexdo hurdo. Bacdana dhacdada naxdinta iyo argagaxale baa nagu dhacday, saasaana duqeynta u dhacday. Arrinta noocaasaa dhacday, walaal.
Waxaad ii tirisaa magacyada dadka geeriyooday iyo mid walba da'da uu jiray.
Dadka geeriyooday magacyadooda waxay ahaa Shaafici Maxamed Cali Orshe oo anigu aan dhalay oo wiilan dhalay ah oo 16 sano jir ah, Cumar Siciid Cali Orshe oo aan adeero ahay oo 9 jir ah, Cabdisamad Cabdirasaaq Cali Orshe oo ah 4 sano jir, Cabdisamad Cabdirasaaq Cali Orshe oo ah 60 habeen jir. Intaas waxay ahayn ragga.
Dumarku waxay ahaayeen dadka dhintay ah Saytuun Sahal Yuusuf Xasan oo 26 sano jir ah oo dumaashada iyo Cabdisaaq Cali yarka walkay qabo, qofta la yidhahdo Sahra Cali Orshe oo 18 sano jir ah oo walaashay ah, Maryamo Warsame Cabdi Axmed oo aan abti u ahay oo 17 sano jir ah, Iqro Cabdulaahi Cali Orshe oo aan adeer u ahay oo jirtay 9 sano.
Yaa dhaawaca?
Waxaa dhaawaca afar qof: maamada hooyaday Maryam Cali Muuse oo 6 sano jirka ah oo cusbitaalka Boosaaso ku hayo, Maryam Maxamed Shabeele oo xaaskayga ah oo iyada Puntland cusbitaal ku hayo. Waxaa kaloo dhaawaca Faadimo Maxamed Cali Orshe oo anigu aan dhalay. Waxaa kaleeto oo dhaawaca aniga oo dhaawacan yar soo gaaray oo dadka ay soo kala soona hadlay oo dadka u kala gurmaday oo u yeeray wixii dadka kala go-aasay kala qaadayay. Waxaa kaleeto oo nool afar qof. Afartaa qof waa Cabdirasaaq Cali Orshe oo Ilaahay ka badbaadiyey qarax dhexdiisa, ninka la yiraahdo wiil u dhalay la yiraahdo Maxamuud Cabdirasaaq Cali Orshe, gabar la yiraahdo Farxiyo Maxamed Cali Orshe anigu aan dhalay oo yar, gabar la yiraahdo Samsam Maxamed Cali Orshe iyana oo anigu aan dhalay oo yar, oo ay labadaas cusbitaalka ay joogaan ku hayno. Cabdirasaaq iyo gabankiisina ay jiraan goobtii, maadaama dee wadankii xoolihii joogeen oo ay ku hareen, uu isagu dib ugu laabtay markuu dadka la soo fuuliyeen la keenay meeshii dadka aan u soo fuulin.
Waxaad sheegtay dabcan meeshu inaysan ateena lahayn, adigu aad socotay u baxday meel ateena ah. Dhaawacii xilliga ayaa gargaar degdega u fidiyey, gurmadkii ugu horreysay xilli muu idin soo gaaray idinka?
Markii aan anigu ateenada aaday, u dhaqaaqay, u dareeray, dhaawacii waxa iiga dameeyey oo wiilkii dhagaxu kusii dhacay oo Cabdirasaaq Cali Orshe oo isagu aan dilaacin oo Ilaahay u sahlay ahaabaa iiga dameeyey oo aan meel la geeyey. Diyaaradduna ay dusheeda ku guuxayso ay naga tegin. Dadkii haddaan meel geeyey, ateenkan u dareeray, ateenkii haddaan ka imi, markaa bacdigeeda ayaa waxaa noo yimi gurmad baadiye kasoo gurmaday oo qaylroor annaga reer agteedahay oo aan la hadlay, Cabdisaaq la hadlay, u qayliyey ay gaarsiiyeen baa noo yimi. Ninkaasaa dabeedna cid sii doonay. Dadkaasi waxay soo gaareen 2 saac abbaare ka bacdi ah intii dhacdadu dhacday, 2 saac ka bacdayn bay soo gaareen dadkaas, dad baadiye kasoo gurmadeen ahaa.
Dhaawacii aad soo qaadeen meesha wadda ma jirto, maxaad ku soo qaadeen? Inteese beri qaadatay in Boosaaso ay soo gaareen?
Dhaawacii meesha dhibtu soo gaartay waxay qaadatay 4 beri. Gurmadkii ka yimi Boosaaso iyo gurmad ka yimi baadiyaha, intaas oo gurmad baa isugu yimi. 4 casho ay nagu qaadatay. Waxaa lagu soo qaaday daabadda le gaadiidka awrta iyo dadka dushiisa oo handuulo baha la yiraahdo. 4 cashay nagu qaataan soo soconay ilaa Geesa Qabato, ilaa Isha Ablayo oo meesha dhacdo ka dhacday usoo soconay. Bacdayn Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey meesha la yiraahdo cusbitaalka Boosaaso oo Puntland, isagoo hadda dadkii lagu daweynayaa. Dadkii wax culus iyo wax waxa weeye roomba way leeyihiin. Wax hadda dowladdu ka bixisay oo tacsiyada xataa ma aysan jirto.
Waa usoo laaban tan dowladda oo usoo laabanaya.
Marka dadkii saas
Xaggee dadka ku aasteen? Seese loo kala aasay? Intee isku meel loo aasay? Intee?
Dadkii xabaalwaareed baan u dhignay. Meesha waxay meel burale oo qar ah oo dhagaxa. Waxaanu samaynay afartii wiil xabaalwaareed baan u dhignay, isku makaan baanu ku aasnay. Saddex gabdhoodna xabaalwaareed baanu meel baan ku aasnay, gabarna meel baan ku aasnay, maadaamay meel wada geli waayeen dadkii oo ay nooyeen wadanku wadan adayga, dadkana dhibaatadii haysato oo xoolihii iyo dadkii iyo kulli ay macsharka joogaaniin. Waxaanu xabaalwaareedaasaanu bidnay wax dana oo aan ku dhaqaaqnay dadka xabaalwaareed baan gelin aagii ah.
Dowladdu markaa duqeyntu ay dhacday daqiiqado kadib war bay soo saartay, waxay tiri in ay waxa ay leeyeen Daacish ahaayeen. Daacish baa haydeen idinku?
Annagu wax Daacish oo aan ahayn ma jirto. Khudbadaasna waan maqalay. Waxaana dad shacaba oo rayida oo meesha degan oo xoolo dhaqata oo reer guuraa ah. Waxa nagu dhow iyo waxana ag jooga iyo meel god leh iyo meel marin ah oo la maro oo waddo furan oo ay maraan nimankaasuna ma aanusan joogin. Waxaan caddaynayaa inayn waxaas nimankaas naguna ag dhoweyn, anaana shaqo kulahayn, annahay shacabka la arkayo oo loo jeedo oo dadka shacabka iyo caruuraha iyo maatada ah xoolihiina u xeraysan yihiin. Wax aanu lug ku lahayn oo hawshaasina ma aysan jirin, agteedana wax joogaa ma aysan jirin.
Waa dhacdo murugo leh in qoys dhan hal saddex qoys ka koobnaayo reer Cali Orshe ay dhibaatadani ku habsato oo sideed ka mid a qoyskaaga hal meel aad ku aasto. Dabcan waa wax aada loo fahmi karay dhibaatada ay leedahay. Ma idinla soo xiriireen dowladdu oo ma idinka tacsiyadeen dhibaatada?
Dowladdu wax tacsiya oo inala soo qaaday oo ay nooga tacsiyaysay hawshaa ma jirto ilaa iyo iminka. Waa waxa ay u kalifay in hadda istaago, warbaahinta ka hadlo oo imaado goobtaan hadda ka hadlayo. Wax tacsiya oo la soo gudbiyey ma aysan jirto. Dadkaasina shacab saasay u dhintay, masiibadaas u haleeshay, waana masiibo weyn oo laga murugoodo waxa weyn.
Maxaad baaqoo diraysaa? Yaase baaqoo diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa marka ugu horreysa horta dowladayda Puntland, madaxweynahayga, arrinta dhacdada oo igu dhacday oo ku dhacday qoyska reer Cali Orshe familiga ah oo 16-ka qof ka kooban oo qoysadaas murugada arrinta noocaas ku dhacday.
Oo aan ilaa iyo iminka dowladayda iyo madaxweynahayga iyo aanay kana tacsiyadayn, cidina ay soo gaarin oo aan tacsina lay bixin, wax kaleeto aan laysoo gaarsiin. Cusbitaalka waa lagu soo, waa la qaabay, waa la geeyey, laakiin wax kaleeto oo lay qabtay aysan jirin. Arrintaa waxaan ka bixinayaa in cadaaladayda la fiiriyo lana eego.
Maxamed Cali Orshe, 39 jir ah, sideed ka mid a qoyskiisa hal meel ku aasay, ay dhibaatadu ku habsatay oo ay duqeeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee Puntland ka taageera howlgalka Hillaac. Dowladdu xilligaasi waxay sheegtay inay waxay duqeysay ahaayeen xubnaha kooxda Daacish oo saraakiil, yacni xubno badan oo kooxda Daacish ka tirsan ay isla goobtaasi ku leysay, balse dhacdadu cidda ay ku habsatay waxay ahayd shacab, qoys reer miyi ah, kan ugu yar ee dhintay uu jiray 60 cisho. Maxamed wuxuu ka codsanayaa dowladda ilaamaha inuu helo cadaalad, wuxuuna sidoo kale haatan cisbitalka ku dabiibaya afar ka mid ah dhaawacyada oo xitaa ku jiraan qaar shoog qaaday oo waali haatan loo xisaabiyey. Waa kaaga tacsiinaya.
Insha Allah, waa mahadsantahay.